Cashirkeena 10aad wuxuu ku saabsan yahay working with text box. Waa qoraal oo box la gelinayo oo aad maamuli kartid, sidaa rabtid aad ka dhigi karto. Markaa isticmaalaysid, marka hore insert ayaa click siinaysaa. Insert markaa tagtid, kadibna text box aad tegeysaa. Textyaal boxyaal fara badanaa kuu soo baxayo oo diyaarsan. Kuwaas diyaarsan midkaa rabtaa ka dooranay. Kuwaas oo dhan way diyaarsan yihiin, midkaa rabtaa ka dooranaysaa. Haddii qaabkaas aa u samey rabtid, haddaa rabtid inaad maamushana, markaa click siiso, meesha ugu hooseysaa tegeysaa, kadibna waa xariiqaysaa, waa qoreysaa markaas wixii aad qori lahayd oo text box gudihiisa ku qori lahayd. Tusaale ahaan, waxaan qoraynaa Mursal Education Center. Marka qoraalkan hadda text box ku dhex jiraa, waa soo qaadi kartaa, meesha rabtaa geen kartaa oo qoraalkaada oo geesaha kamid ah. Tusaale ahaan, intoo kale dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa bedeli kartaa backgroundka colorka dhigi kartaa. Marka saasoo kuu sahlaya text boxkaas.